Koowaad waxay tahay dad oo dadka ah laga roonayaasha yare ayaan darisnahay. Xuquuqda dariska ma igu leeyihiin? Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay caruurtaada waaweyn oo qaangaarka oo kulli wada shaqaysta, xoolahayga in badan oo kamida mid u gooniya, mid gooniya ma siin karaa? Tan saddexaad waxay noqonaysaa su-aashaydu, guriga aniga aan deganahay ma dhihi karaa inta aan noolahana waan ku noolaanayaa, markaan dhintana sadaqa jaariya gurigaan ii yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama su-aasha koowaad, dadkaas oo aada sheegtay oo aan rag iyo dumarka aanan ahaynba oo labada dhinac macnaha aan lagu xisaabin, jiraan haddaan naqti xuquuqda kugu leeyihin? Nacam, xuquuq waa kugu leeyihiin. Xuquuqda kuma dhacayso qofka macsi oo ku dhacay, balse dad ku dhashaaba jira oo fiqiga waxaa ku jira dad khuntha la dhahay, khuntha oo saas u dhashay. Marka xuquuqda ma kaaga dhacayso. Waxaa ka ahayd xaqul jaar, jaarka ahayd inaad naftaada inaad dhibin, aad dhibkaaga ka ilaalisid. Ay waxyaabahaas xuquuqda inta ugu badan markay jaarka uu muslim uu ahayn waxa lagu xisaabtamaya waa diin. Haddii muslim ahayn wuxuu ku leeyahay dhibka inaad ka yaraysid oo wixii kaloo macruufna ah oo kaaga baahdo oo wanaag ah, lacal Allah waxaa laga yaabaa adiga gacantaada inuu kusoo hanuun. Marka xuquuqda kuma dhacdo qof macsi oo kale, kuma dhacdo sideedaba. Jaarnimada haddii ku dhici weysaba, tan ugu weyn waa diin ay ku dhici weysay oo layiri nabigeena calayhi salatu wasalaam nin yahuud baa diris la ahaa oo markaas uu soo salaami jiray wiilkiisa, waa toosoo islaamiyey marka dambe, ati Abalqaasim. Haddii diinta oo farqiga oo bini'aadanimadu waa naga wada dhexeeya dadka, waxna kala saarayo waa isku qalafsan, waa nin kasta diinteedu, walakum diinukum waliy diin. Laakiin ficil isaga uu sameeyo wax xuquuq kaaga dhacaysa malaha. Haddaad ka naseexin karto ugu naseexay, haddii dhibkaaga imaanayana xuquuqda kale ah oo aad oo dirisnimada uu leeyahay ay ugu badan tahay inaad dhibkaaga diris aan ka ilaalisin ninkaa oo dhibkaaga ugu gaarin oo aflagaadayn aad caynin aad nacam. Ama su-aasha labaad, nacam, xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir waa jira, nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yiri bas icdiluu, ittaquu llaha fi awlaadikum wacdiluu baynahum. Wuxuu leeyahay ilmihii carruurtiina Ilaahay kaga cabsada, cadaalad u sameeya. Marka carruurta in la kala exda ma aha. Hal xaala loo kala eexan karaa oo laysku waafaqsan yahay culamada dhanba, jumhuurka, oo ah in haddii ay qof baahi ay qabto, qof baahi carruurta matalan ilmaha waa kala, carruurta way kala baahi badan yihiin. Midaa jaamaca dhigto, mid waxaa laga yaabaa inuu weli wax ninkaas qarash badan u baahan yahay inaad ka bixisid, transport u baahan yahay, wax wuxuu kusii cunaa u baahan yahay, wax gaar ah sii kartaa, maxaa yeele xaajadaa keenta kaa, ama waaba disability oo baahiyaa jirto, waxbaa siinaysaa, ama caqligiisa waa yar yahay, wax kaalmeeyaa siinaysa, dhar badan usoo iibinaysaa. Ilmaha hooyada kalama jecla, laakiin waxaa la yidhi markasta kan baahida badan ay jeceshahay. Gabadha carbeed markii la weydiinay carruurteeda ay ugu jeceshahay, waxay tiri waxaan ugu jeclay tiri kan yar ilaa uu ka weynaado. Ilmaha cunuga yar maanta dhan ay ilaalinaysaa, caana ma cabo, ma cuno, kuwa kale ma fiirinayso. Waxay tiri kan iga xanuunsada ilaa uu ka reesto. Hal wiil, hal cunug hadduu ka xanuunsado hooyada maanta dhan waxay hoos joogtaa ka xanuunsan, kuwa kale ma ilaabaysaa. Ilmaha kale waxay u qaadanayaan kana jeceshahay, laakiin xanuunkaas ay ku jeclaatay. Iyo waxay tiri alghaa'ibu xataa yarjac, ilmaheeda hadduu mid maqan yahay maanta dhan yaa kasoo warmay leedahay, kuwaan dhan uu khidmeynaya uma jeeda, kaas ayaa qalbigeed ku xiran yahay. Xaajooyinkaasoo kale cadaalad ma soo gelayso. Laakiin haddayba ay business ay leeyihiin, nin kasta uu shaqaysto, waxa waaye nin kasta inaad talo aad siisid oo wuxuu ku kabto inaad sii kartid, taa cadaalad fashid ama fasax ugu qaatid, aad tiraahid walaalkiin ayaa ama walaashiin. Gabdhaha markasta waa ka daciifsan yihiin ragga, haddii gabadh iyo wiilal ay yihiin, inaad tiraahid walaashiin waa iska daciif, lacagtaasaa siinaya, markaasoo kale xaajadaas oo kale waa u siin kartaa insha Allah. Laakiin asalka waa in cadaalad loo sameeyo.
Su-aasha saddexaad waxay Gurigayga intaan ku Noolahay.
Su-aasha saddexaad. Gurigayga haa. Nacam, waqfiga haa, waqfiga waa jira. Wasiyada waxaa la yidhaha sida dardaaran waay. Qofka dardaaranka sidiisa iyo waqfiga waxyaabahay ku kala gedisan waxaa ka mid ah dardaaranka wuxuu leeyahay qofka maalkan anaa iskale, laakiin markaa dhameeyo saasaa lagu sameeyo leeyahay. Hadduu dardaaranka u yahay marka qofka inta kale asaa iskale, maxaa yeelay dardaaranka sadaqa hadda baxsanaysa ma waxaa leedahay sadaqa oo markaa dhimatid la bixinayo waay. Markaa dhimatid maadaama la bixinayo tiri guriga markaa dhinto uu waqfi iyo naqanaya hadaa tiri, markaas wuxuu soo galaya dardaaranka xukunkiisii. Xukunka dardaaranka waxaa weeye maalkaaga aad leedahay haddii saddex loo qaybiyo, hal qayb aa xaq u leedahay inaad ka dardaarantid oo ilmahaaga u diidin dhaxalka. Maxaa yeele carruurta inta badan waalidka markuu cunuga caasi yahay.
Waxay leeyihiin kan inta waxay dhaxal lahay waa sadaqaysana. Haddaa sadaqayso, hadda sadaqayso, intaa maalka xur u tahay sadaqadaada waa leedahay, laakiin mar haddaad dardaarmaysid thuluth waa saddex meel hal meel ayaa sadaqo leh. In Allaha tasadaqa calaa amwaalikum bithuluthi amwaalikum, xadiis saas uu nabiga ninka Ilaahay wuxuu nagu sadaqaystay qof kasta xaq uu leeyahay maalkuu leeyahay, hadduu 90,000 yahay 60,000 ilmaha iskale, 30,000 xaq uu leeyahay inuu sadaqaysto. Saasoo kale saddex markii loo qaybiyo hal meel aa bixinaysaa. Ama hadda sii sheeg, waxaa leedahay waqfi waa kan, waqfigaas markaas wuxuu leeyahay ma axyaytu. Fuqahada way baneeyeen. Waxaa la yidhaha mid oo caam la yidhaaha oo waqfigiisa aa waqtiyeysa markaa dhintay ay waqfigiisa bilaabaan, waa dhihi kartaa taas insha Allah. Baarak Allah.